بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka faa'iidaysanaa fadliga Shacbaan. Shacbaan fadli fara badan buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo ku sheegay. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah ka raali noqdo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Cali waxuu ka soo wariyey: idaa kaanat leylatu nisfin min Shacbaan, marka habeenka Shacbaan bartankeeda, bisha Shacbaan 15 marka ay joogto, faquumuu leylahaa, habeenkeeda markaa taagnaada, wasuumuu nahaarahaa, maalinkeeda sooma, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay korhaye, yanzilu, waa soo degaa, fiiha, dhexdeeda, habeenkaa 15aad buu soo daadejinayaa naxariistiisa, liquruubi shamsi, markay cadceedu dhacdo, ila samaa'i dunyaa, samadan adduunyada ayuu markaa maxay kusoo dejinayaa naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: alaa min mustakfirin faakfiru lah, alaa min mustarziqin faarzuqu, alaa min mubtalin faucaafiih, alaa kada, alaa kada, xataa yadluca alfajr. Wuxuu odhanayaa nabigu, miyuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay: alaa min mustakfirin, waar ku dembi dhaaf doonayaa ma jiraa oo fa akfiru lahu, aan u dembi dhaafo? Alaa min mustarsiqin, ku arsaaq doonaya ma jiraa oo fa arsuquhu, oon arsaaqo? Alaa min mubtalin, ma jiraa mid la itixaamay, fa ucaafihi, oon caafiyaay ma jiraa? Alaa kada, alaa kada, waxaa iyo waxaabuu odhanayaa ma jira oon marka xataa yadluca alfajru, ilamaa fajrigu au dilaacaya, buu yidhi markaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas buu Ilaahay odhanayaa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى أصحابك كرالي النقضو waxau yidhi buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yadlicu fii leylati nisfin min Shacbaan. Ilaahay waa soo daalacanayaa habeenka Shacbaan bartankiisa, 15-ka Shacbaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daalacanaya oo soo eegayaa. Fayakfiru lijamiici alkhalqi, Ilaahay khalqigiisa oo dhan dhammaan waa u dembi dhaafayaa, ilaa limushrik, ku mushrika mooyaane oo Ilaahay u shirki yeelay maahine, marka inta kale oo dhan waa u dhaafayaa. Waa ow qaatili nafsin, amba mid naf dilay maahine, marka inta kale oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Markaas haddaba habeenadaas baan doonan in laga faa'iidaysto. Dadka islaamkaa dhammaan ha ka faa'iidaystaan habeenadaasi, sidai khayrna Allah ina waafajiyo.